Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo keentay ciidamadii ugu tirada badnaa deegaanka Dhuur Madare ee dhaca gobolka Sanaag, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo laga dareemaya deegaanada Dib u Qarax iyo Jiidali iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo gaadhiya 2500 oo lagu talagalay inay duulaan ku qaadaan dhankaasi iyo sidoo kale dekeda ama magaalo xeebeedka istaraatiijiga ee Laasqoray. Dowladda Turkiga oo ballan qaaday inay ka caawin doonto dhanka hawada maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo kusoo dhawaaday xeebaha Somaliland, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq militari oo dowladda Turkiga ka bilowday badda Cas. Dowladda Israel oo arrintaasi jawaab degdeg inay ka bixinayso ku wargelisay wasaaraddeeda gaashaandhigga, khaasatan ciidamada badda ee dalkaas. Iska horimaad laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Imaaraadka andhehe dalalka Imaaraadka, sidoo kale Israel oo isku dhinaca, iyo sidoo kale dalka Turkiga iyo Soomaaliya oo isku dhinaca, kaasi oo la rajaynayo ama laga cabsi qabo inuu ka qarxo badda Somaliland. Iyo dowladda Soomaaliya oo xilligani doonaysa inay gudaha usoo gasho xeebaha Somaliland, iyadoo doonaysa guud ahaanba inay wiiqdo awoodda militariga Somaliland, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha dalka Turkiga ee bilaaduuryaha, waa Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa ay ku jiraan wararka caalamku. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba daawadayaal. Haddaynu kala saarro, aynu ku horeyno saameynta Turkiga iyo Geeska Afrika. Dowladda Turkiga oo doonaysa inay saameyn ballaadhan ku yeelato Geeska Afrika ayaa xilligan u aragtay mandiqada istaraatiijiya inay tahay dekada Laasqoray, taasi oo ay doonaysa inay la wareegto gacan ku haynta deegaanadaas. Haddaba dowladda Turkiga dowladda Federaalka Soomaaliya u saxeeday shidaalka ku jira badaha guud ahaanba Soomaalida, waa Somaliland iyo Soomaaliya, ayay dowladda Turkiga u aragtay baahi ay kaga faa'iidaysan karto Soomaaliya. Sidoo kale waxay u ballan qaaday inay ammaanka badda Soomaaliya damaanad qaadi karto. Somaliland ayaa lagu yeedhay madaxweynaheeda sanadii lasoo dhaafay dhankaasi oo sidoo kale gudaha dalka Qatar, waxaana lagu torture gareeyay ama lagu cadaajiyey madaxweynuhu inuu qaato go'aanka ah inuu ogolaado in Turkigu soo gaadho Laasqoray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dib ayuu uga soo laabtay, waxaanuu yidhi aan isku soo noqono. Intaasi kadibna wuxuu heshiis la saxeexday dalka Israel. Israel ayaa u ballan qaaday Somaliland in ay damaanad qaadi doonto ilaalinta xeebaheeda. Haddaba dowladda Turkiga oo saameyn ballaaran aan ku lahayn Geeska Afrika ayaa waxay noqotay kaalintii keliya ay heshay dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Soomaaliya ee Muqdisho. Sanadii 2012-ka ayuu dowladda Turkiga kusoo gashay gudaha Soomaaliya caawin been ah, taasi oo ay sheegtay inay ka caawin doonto dowladda Soomaaliya dhankaasi iyo sidoo kale baahiyaha jira dalka Soomaaliya oo xilligaasi abaaray hadheeyeen, dhibaatooyin fara badanna ka jiraan, ayuu u keenay raashin dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkigu intaasi kadib waxay kusii fidaysay gudaha Soomaaliya. Waxay ka furatay xerada ugu ballaadhan ee ay ku leedahay wadamadeeda caalamka ama dalkeeda dibadeeda Turki sooma dhacdo duleedka magaalada Muqdisho. Waxay ka samaysatay sidoo kale eerboorka magaalada Muqdisho guud ahaanba saldhigyo ay leedahay. Waxay gacanta ku dhigtay labada ilood ee magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya dhaqaalo ka soo galo, waa eerboorka iyo dekeda. Waxay la wareegtay guud ahaanba shidaalka dalka oo loo saxay 2024 dabayaaqadeedii. Waxay la wareegtay gacan ku haynta ciidamada dalka Soomaaliya ee Gorgor, Harimcad iyo sidoo kale ciidamada boolis militaria oo guud ahaanba mushaharaadka hayso iyadoo ay tababarto. Waxay gacanta ku haysaa madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay la wareegtay kheyraadka dhulka ee dowladda Soomaaliya sida dahabka iyo sidoo kale macdanta kale, shidaalkoo sidaan horu soo sheegnay loo saxeexay. Tana waxay noqonaysaa guud ahaanba inay kheyraadka Soomaaliya qaadatay dowladda Turkiga. Haddaba kuma ekaan inta Xasan iyo xulufadiisa iyo jifadiisu ay degtay. Dowladda Turkiga waxay isku dayday inay usoo gudubto dhankaasi iyo sidoo kale Somaliland oo dekada Laasqor ayuu hunguri ka galay. Ugu dambeyntii, maalmihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegayeen maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkigu inay kusoo siqayaan xeebaha Laasqoray ee Somaliland, kuwaasi oo xilligan ay dusha ka ilaaliso satellite-ada caalamiga ah ee leedahay dowladda Israel. Israel dhankeeda xilligan maraakiibteeda gujiska ayaa horu soo gaadhay, siday wariyeen warbaahinta kala duwan ama jaraa'idada ugu afka dheer adduunka, Washington Post, The Guardian, Daily Nation iyo sidoo kale warbaahinta Dawan ayaa xaqiijiyey guud ahaanba inay noqonayaan kuwo halkaasi ay soo gaadheen ciidamada badda, khaasatan gujiska badda gunteeda quuse ee dalka Israel. Arrintan ayaa noqotay mid saameynteeda ku leh, islamarkaasna saameyn ballaaran ku yeelanaysa dalka Turkiga iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Haddaba dowladda Turkiga iyo Israel oo baryihii ugu dambeeyey oo la isugu tukubaya xilligan waxay noqonayaan kuwo si weyn aad mooddo inay isaga helayaan saaxa bannaan iyo goob istaraatiijiyaho labaduba inay ku dagaalamaan ee xaq iyo waajib u arkaan. Dowladda Turkiga xilligan waxay wadaa tallaabooyinka ugu waaweynaa ay doonaysa inay ka qaado gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale Somaliland ay saameyn ku yeelato. Israel waxay damaanad qaaday damaanada cirka, beriga iyo badda ee Jumhuuriyadda Somaliland. Inay arrintani tallaabooyin waaweyn ka qaadaana waxay noqonaysaa mid si weyn xilligan u noqonaysa guud ahaanba mid ilaalo gaara ah.
Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa labada dowladood waa isu simishaaraysanaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta maruu hadlayay sheegay, haddii buu yidhi dowladda Israel ay joojin weydo in ay duqeymo ka fuliso Qasa, waxaanu ku qaadi doonaa duulaan. Waa hadaladii Rajab Tayyib Erdogan ee ilinta iyo xaaska, kuwaasi uu tuso caalamka, isagoo sheegtay amiirka muslimiinta caalamka ayuu xilligani aadaad moodaa inuu u xiisaynayo islamarkaasna u doonayo. Si kastoo noqotoba, dowladda Turkiga waxay xiiseynaysaa xilligan inay soo gaadho xeebaha Somaliland, balse waxaa iska hortaagay derbi adag, waxaana laga cabsi qabaa colaad halkaas ka qarxda. Maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga waxay doonayaan ku siqaan xeebaha Somaliland Laasqoray. Soomaaliya waxay ciidamo keentay dhankaasi, sidoo kale dhul Magare ama gobolka Sanaag. Sidoo kale dowladda Israa'iil waxay sheegtay in maraakiibteedu quusayaan ama maaxayaan biyaha hoose ee Somaliland. Tana waxay noqonaysaa in biyaha Somaliland ay ku jiraan gacan ammaan. Haddii aynu eegno dhankaasi, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Dhuur Magare ama Madare ee gobolka Sanaag dhacdana agagaarka deegaanka Dibuqarax ayaa waxay keentay, andhehe deegaanka Dibuqarax oo dhaca agagaarka deegaanka Dhuur Magare ayaa waxay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Harimcad. Ciidamadana iska leedahay dowladda Turkiga balse ku magacaaban ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay noqonayaan kuwo aad moodid inay si weyn u sameynayaan tallaabooyin waaweyn oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoo noqotoba, xaaladda colaadeed ee ka dilaacday gobolka Sanaag waa kuwo sababi kara isku dhac militari oo dhex mara Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana arrintani noqon kartaa mid si weyn u saamaysa islamarkaasina u muujisa culays siyaasadeed iyo sidoo kale mid nabadgelyaba. Gobolka Sanaag oo mandiqada istaraatiiji oo dowladda federaalka Soomaaliya kusoo daabulaysa ciidamadeeda ayaa waxaa la doonayay, dowladda Soomaaliya doonaysa inay kaga faa'iidaysato tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale inay kaga faa'iidaysato dhan kastaba, kaasi ay doonayso inay ka fuliso howlgallo waaweyn iyo sidoo kale dagaalo ay ku khalkhalgelinayso ammaanka gobolka Sanaag, kadib markay kusoo fashilantay Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dhankaasi Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, weli halkaa nagala socota warbaahinta madaxa bannaan ee Gurmad Media. Haddii aynu egno wararka caalamka, dalka Suudaan waxaa ka dhacaya dagaal adag, kaasi oo u dhexeeya xoogaga RSF ama Dacmu Sariic iyo sidoo kale ciidamada generaalka dalka hogaaminaya. Labada janan ee xilligani sida weyn ugu dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ayaa waxay gaadhayaan go'aamo waaweyn oo militariya istaraatiijiyadeed, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu doonayo inuu ku qaado dhankaas iyo sidoo kale dagaal uu doonayo inuu kaga adkaado. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa sii taraya xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale tarka dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha dalka Suudaan. Suudaan waxaad moodaysaa xilligan inay wajahayso xaalad colaadeed oo adag, taasiyoo keenaysa in guud ahaanba dalka Suudaan xilligan uu muuqdo mid ay muuqato in uu wajahayo xaalad degdeg ah oo la doonayo in guud ahaanba lagu badbaadiyo shacabka dalka. Qaxoonti fara badan ayaa ka qaxay, sidoo kale waxaa ku dhintay dad aad u fara badan intii dagaaladu socdeen, halka kumanaan kalena ay ku qaxeen. Sidoo kale waxaa ku nafwaayey kumanaan kale oo caruur, dumar iyo dagaalamayaasha iyo rag kaleba isugu jira. Arrintan waxay noqonaysaa mid xilligan hay'adaha xuquuqda aadamuhu aad ay uga dayrinayaan. Haddaynu eegno dhankaasi, sidoo kale dalka Lebnaan dagaalo duqeymo xoogan iyo ka fulisay xukuumadda Netanyahu, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo xilligan ay joojiyeen duqeymahay ka wadeen caasimadda Tahraan ee dalka Iiraan. Waa tahay daawadayaal, weli halkaa nagala socota waa Gurmad Media.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda Midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadka amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkood wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay.